Waa 30-kii bishii saddexaad 2021. Maantay waxaan ku sugannahay oon joognaa gurigii agoonta ilmo Macalin Isxaaq. Walaalayaal, Ilaahay baa ku mahadsan caza wajalla. Agoontan waxaa loo sameeyey gurmad kadib markii dhibaatadooda iyo dhibka haysta muslimiintu ay arkeen. Guddi Balad Xaawo jooga, aniga oo ah Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cali iyo Sheekh Cabdullaahi Cali Kaalmooy, ayaa hawsha gudaha ka wadnay. Walaalo badan oo muslimiinana bannaankay ka taageerayeen. Waxaa loo sameeyey lacag ururin si deegaan loogu helo, maadaama ay deegaan la'aan yihiin, kadibna wuxuun gacan qabsi ah ay u soo haraan. Waxaa u soo xarootay oo dadka muslimiinta ay u soo ururiyeen lacag cadadkeedu uu yahay $10,944. Lacagtaas waxaa laga gaday booskan oo $1,500 ahaa, waxaana laga dhisay lixda shay ee dushiisa ka muuqata: dayrka, labada qol, darsada, barkadda, jikada iyo musqusha. Lixdaa shay ayaa looga dhisay. Ilaahay baana ku mahadsan. Dhismaha markii uu dhammaaday waxaa u soo hartay lacag $3,500 ah. Lacagtaas soo hartay ee saafida ah, markii qarashaadka xamaalka iyo howlihii laga wada jaro, waxay noqotay insha Allahu tacaala, maadaama xuquuq agoonta ay tahay, in iyaga aanu ku wareejinno si kaliya laabla oo wanaag leh oo xaqiiqdii ay ka muuqato shucuur dareennimo iyo walaalnimo. Bahdan ree Iisha ma ahna, waxaa jirta bah kale oo ilma Isxaaqa, bahda oo agoon ah iyaguna. Bahdani marka waxay garteen lacagta soo hartay 3,500 ah in walaalahoodna ay qaar siiyaan, maadaama iyaga guri loo dhisay, waxna iyagu ay qaataan. Waana shucuur xaqiiqdii aad iyo aad qof kasta oo muslin ahoo maqla uu ugu farxayo. Waa dareen walaaltinimo wanaagsan. Marka maantayto waxaan rabnaa awalan inaan wareejino warqadihii dhulka iyo milkiyadda guriga oo awal horey aan u wareejinay. Ayaan rabaa mar labaad inaanu haddana aanu wareejino, maadaama gabagabadii shaqada aanu joogno. Qabta. Waa milkiyaddii booska iyo waxa ka dul dhisan, waxaana iska leh ilmo Macalin Isxaaq, khaasatan walaalaha meeshaas magacyadooda ay ku qoran yihiin, agoonta halkaa magacyadooda ku qoran yihiin warqadda ayaa milkiyaddaa iska leh. Intaasi waa wixii ku saabsan booska iyo dhismihiisa. Waxaa soo raacda, waxaan kaloo wareejinaynaa lacagta $3,500 ah. $2,000 bahdan ayaa qaatay, 1,500 oo kalena bahda kale ayay siiyeen. Lacagtaanina waa $2,000 insha Allahu tacaala. Iyadana guddooma haddii Ilaahay idmo. Gacanta qabsado. Lacagtaasi waa $2,000. Midda kalena waa wareejin doonaa insha Allahu tacaala, iyadana waad arki doontaan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan. Xaqiiqdii dareenkayga waa dareen maanta aad u sarreeya, shucuurkayga. Meeshaan dhul iska cidlaabay ahayd, dadkaanina dad wax la'aanay ahaayeen. Maantana waa dad deegaana oo guryo haysta. Ee waxa weeye ilmo Macalin Isxaaq bahdii labaad weeye. Lacagtan $1,500 ah walaalahood baa u gartay, bah Iisho ayaa u gartay. Hooyadoodna waa tana. Ilmuhu waa agoon, waa isku aabe, waa se kala hooyo. Iyadana sidaas ayaanu ugu wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Qabsada, qabsada, qabsada. Maasha Allah, kor qabta. Marka sidaas $3,500 ayay lacagtaasi isku noqonaysaa. Waa lacagtii dhismaha ka soo hartay. Wajazaakum Allahu khayr. Lacagta dhismaha gashayna waxaa weeye $7,278. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan horta siduu Sheekh Cabdirasaaq u wareejiyey waaye oo intaasun bay ahayd wixii laisku waafaqay. Runtiina meeshan marka horan imaanayna waxay ahayd meel bannaan oo cidlo ah. Meesha waxa laga soo bilaabay, hadda meeshay maraysa, Ilaahay baa ku mahadsan. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah ka Cid kastoo ka soo qayb qaadatay. Marka waan ku faraxsannahay, carruurtuna way ku faraxsan yihiin, qoyskuna way ku faraxsan yihiin, muslimiintuna way ku faraxsan yihiin, insha Allahu tacaala. Ilahay ajri xasanaad Allah ka siiya. Inta uu sheekha sheegay baanu ku raacsanay, insha Allahu taala. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxaan joognaa booskii agoontii ilma Macalin Isxaaq Macalin Maxamed, agoontii booskii loo gaday ayaan dhex taagannahay. Runtii waa arrin farxad leh oo aad iyo aad loogu qiiroodo, maxaa yeeley meeshan waxaa nala keenay ayadoo bannaan oo booska loo gaday. Maantana meel guri oo deegaan ahoo baraa ka dhisan tahay oo qolol ka dhisan yihiin, jiifa derse ka dhisan tahay, jika iyo musquul ka dhisan tahay, deyr ku wareegsan yahay, guri yacni hanti ma guurta ahaa meesha yaa ka samaysan. Marka waa wax lagu farxo wey. Waxaan rabaa marka insha Allahu dadkii arrintaas sameeyey iyo culammadii u istaagay awalan iyo intii lacagaha bixisay intaba waa u mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay, waanu u ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa: Allahuma biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculyaa wa aayaatika alcudmaa, Ilaahayu yaa badiica asamaawaati waalardi, yaa xayu yaa qayuum, yaa da aljalaali waalikraam, Ilaahu dadkii yacni agoonta guriga guryaha u dhisay oo dhulka u gaday oo lacagta iyo hantida siiyey, Ilaahayow maqsadkooda ma'malkooda gaarsii. Ilaahu maalkooda u barakey, Ilaahu maalkooda ziyaadi, Ilaahu dadkooda ziyaadi, Ilaahu cafi caafimaad sii, Ilaahu adduunka fii nacam, aakhira fi ljanna sii. Ilaahu nin kastoo ka qayb qaatay iyo dadka lacagta bixiyey iyo ciddii u sacaysay, Ilaahay muraadkooda ha u sakhira. Ilaahay madaxooda Allaha raajiya, maalkooda Allaha badiya, awlaadooda Allaha barakeeya, cafi caafimaad Allaha siiyo, cudurrada xun Allaha ka ilaaliya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu muraadkooda Ilaahay gaarsiiya. Waxay yacni lacagta ay bixiyeen, Ilaahay yacni maaragtay meeshay ka soo bixiyeen Allaha u buuxiya. Ilaahay meeshay ka bixiyeen Allaha buuxiya. Cudurrada xunxun iyo masaa'ibta Allaha ka difaaca. Ilaahay waxaan weydiisanayaa maqsadkooda ma'malkooda Allaha gaarsiiya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ka qayb qaatay, suuro geliyey bacdallaahi arrintan hadda aan dhex taagannahay, farxadda iyo guusha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Thaniyan, waxaan leenahay walaalihii ka qayb qaatay arrintan ayaan doonayna inaan u duceyna. Culimadana way u duceysay. Runtii waxaa duceeyey qalbiga, waxaa duceeyey waxa aad samayseen iyo wanaagga ayaa duceeyey. Wanaagga oo la sameeyana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga badbaadiyaa qofka sameeya masaa'ibta wareegtay ee adduun iyo aakhira buu Ilahay uga badbaadiyaa. Waad guulaysateen, waadna liibaanteen. Qof kasta oo wax ku darsaday meeshan oo ka qayb qaatay, waxaan leenahay awalan Ilaahay subxaana wa tacaala kurba adduun iyo mid aakharaba Allah idinka badbaadiyo. Meel aad joogtaanba adduunyada sharta wareegaysa oo cudurrada leh oo masaa'ibtan, Ilaahay subxana wa tacala wax walba ha idinka badbaadiyo oo shar ah. Wax walba oo khayr aad ku doonayseen, gabdhaha muxsinaadka iyo ragga muxsiniinta ay arrintan u istaagay, qurba joog iyo qaran joogba leh, qof kasta oo wax ku darsadeen waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacala ha ku badbaadiyo. Shar adduun iyo mid aakharaba Allah idinka xijaabo. Aakharana jannada Rabbi oo Jannatulfirdows Allah idinku abaalmariya. Adduunyadana cumriga Allah idin barakeeyo, ciyaalka Allah idin barakeeyo, caafimaadka Allah idin barakeeyo, irsaaq waasica oo xalaal Allah idin siiyo. Kuwii mar walba garab taagnaadahaya dadka ma aragtay ee muslimiinta ahna Ilaahay subxana wa tacala ha idinka dhigo. Aad baa umahadsanti. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Macalin Maxamed baa la yidhaahdaa. Ilmaha agoonta ah adeerkood baan ahay. Waxaa dhalay Isaaq Macalin Maxamed, waa da-da iga yareed. Marka saa darteed, maadaama nalagu wareejiyey dhul naloo gaday, boosasna loo gaday, guryana naloogu dhisay, waa u mahad celinaynaa insha Allahu. Ilaahay baan maxaa la yihahdaa u baryaynaa dadki waxaan ka shaqeeyey inuu Ilaahay khayr siiyo, horumar iyo barwaaqo gaarsiiyo, caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay inuu siiyo. Man camila saalixan falinafsihi weeye, dad camal wanaagsan sameeyey bay yihiin. Marka saa darteed Ilaahaan u baryaynaa Ilaahay iyagana inuu ka jizeeyo ayaa Ilaahay ugu baryaynaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Anigoo ah
Anigoo ah Maxamed Macalin Isaaq, guryihii noo dhisteen waa la wareegnay, lacagtii dhulkiina waa la wareegnay. Khayr Allah idin siiyo, lacagtiina waa la wareegnay.
Maasha Allah.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta hore dhul ane aan lahayn aan degnaay, hadda laakiin dhulaa la ii dhisay. Ma alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farxadayda farxad waa ka badan tahay. Islaamkii noo soo shaqeeyay khayr iyo wanaag Allah siiyo, jinnaay fardowsa Allah ku xareeyo. Intii noo soo gargaartay Ilaahay jinnaha geliy.